Maanta magaalada Boorama si gaara maanta waxaa loogu soo dhaweynayaa Gaashaanla Sare. Annaguna waxaan u bixinay Rooblaafteed baan u bixinay. Dhammaan shacabka magaalada Boorama ku dhaqan, hadday yihiin yaryarka iyo waaweynka, maanta waxay u taagan yihiin inay walaalkood soo dhoweeyaan, jalankooga ay soo dhoweeyaan. Xaggani waxa weye waa magaaladii Boorama. Sharaf iyo karaamo uu soo hooyey, dadkiisana wuxuu soo hooyey guul. Waxaanu soo dhowaynaynaa walaalkeen. Waxaynu leenahay: walaal, magaaladaadii ku soo dhowow, dalkaagiyo ku jecel ku soo dhowow, dadkaagiyo ku jecel ku soo dhowow. Mid kasta iyo ku yar iyo ku weynba maanta Gadabuursi waa iswada raacsan yahay. Kaayarna si waa fiican baan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaynta laftigeegu innaga macnay noo samaynaysaa, isagana dhiirigelin bay u samaynaysaa, waynu dhiirigelinaynaa. Marka waxaan leenahay: walaal, soo dhowow, dalkaagii hooyana ku soo dhowow.
Shucuurteeda lama soo koobi karo, farxaddayda maanta lama soo koobi karo, maadaama inankii yaraa Ciise dile Ilaahay soo daayey, uu ka soo sisibiyey maanta. Maasha Allah, kor Allah u qaado, kor Allah u qaado. Samaraan buu ka dhashay, maasha Allah. Uu nakabay, uu nakabay. Allah sare joojiyo, Ilaahay cagaha dhulka ugu joojiyo. Cadowgii Ilaahay ka soo indhasaabayna ku jeer baan Ilaahay ugu mahadgelinayna. Farxad baaban hadli kari lahay anu maanta, maasha Allah. Magaciisiina waa laga bedelay. Waxaa la yidhahdaa odagii soo sheeg odageennisama Rooblaafteen baa la yidhaha. Maanta laga bilaabaa Rooblaafteen weeyaan magaciisu. Barasho wanaagsan.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku soo dhowaynayaa walaalkay Gaashaanle, gaar ahaan anigoo ah Xasan Cali Muuse. Waxaanu taaganahay maanta inaan, maxaan ku dhahay, bartaa siiriga ku soo dhoweeyo walaalkay Gaashaanle, lejankii lamajamada. Waxaan ku idhi waraaba libaax ma haysan karo. Maantaba waa anigaa ku soo dhoweynaya boodhkii magaalada Boorama. Waxaan leeyahay tolkaa halkan uu ku wada joogaa, iyadoo intaaba waxaan ku dhahan kalfadhi ka lahaynoon xadhigga kuugu imanaynay, waad naga soo gaadhay dee shabeel tababaran, ciidankii ciidamada. Waxaan ku leeyahay soo dhowow marka.